Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegaysa in 214 milyan oo haweena oo ku jira da'da taranka oo ku nool waddamada soo koraya ee raba in ay ka fogaadaan amaba kala dheereeyaan uurka aanay adeegsan qaabka hortag oo casriya. Qorshaynta qoyska waxa ay xoojinaysaa xuquuqda hooyada iyo aabbaha ee ah in ay go'aan ka gaaraan tirada carruurta ah ee ay jecel yihiin inay isu dhalaan iyo inta sano ee u dhexaynaysa amaba ay isu jirsanayaan ilmahooda. Barnaamijka haweenka iyo qoyska ee toddobaadkan ayaannu dhegaystayaal ku soo qaadanaynaa faa'iidada kala dheeraynta ilmaha iyo hababka ugu wanaagsan ee ay hooyadu u mari karto in ay kala dheerayso ilmaha. Dhakhaatiirta ayaa badanaa ku taliya in ay carruurtu isu jirsadaan ugu yaraan 2 sano, taas oo ay sheegaan inay ka hortegi karto dhimashada hooyooyinka iyo carruurta. Waxaa intaasi dheer in kala dheeraynta ilmaha ay faa'iidooyin badan u leedahay hooyada. Doctor Cabdiraxmaan Cali Mahdi Awkombe waa dhakhtar ku takhasusay caafimaadka iyo xanuunada ku dhaca haweenka oo ka howlgala cisbitalka Gargaar ee magaalada Hargeysa.
Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegay in hooyooyinku ay naaska nuujiyaan muddo 2 sanadood. Taa micnaheedu waxa weeyaan in carruurta ay kala korto muddo 2 sanadood ay carruurta kala korto. Way horta faa'iido weyn ugu jirta. Maxaa markaa looga baahan yahay in loo kala koriyo ubadka? Waxa weya laba saddex qaybood baa markaa loo kala qaadaa. Waxay faa'iidada hooyadu ka helayso inay ubadku kala koraan, faa'iidada ka helayo ilmaha yar inuu koro oo ay hooyadu kala koriso, iyo faa'iidada qoys ahaan laga helayo in ubadka la kala koriyo. Saddexdaa qaybood baa markaa loo kala dhigaa. Markaad eegto hooyada, markayd kasoo qaadno faa'iidada ka helayso inay ubad kala koraan, waxa weeya run ahaantii hooyadii waxay helaysaa waatana walac baa ku dhacaya, deetana waxay cuntadii cuni mayso, haddana uur bay qaadaysaa, way dhalaysaa, haddana dhibbax baa ku dhacaya. Marka haddaanay muddo helin muddo ay ka kabato oo nafaqadeeda jirka iyo waxooda ay kusoo noqdaan, waxa weya dhib la-aan baa ku dhacaysa hooyada markay si degdega uur yeelato. Sidan ubadkan aan la kala koreynayn markay uurka galaan hooyadu dhib la-aan baa ku dhacda oo nafaqa darri badan baa ku timaada. Taasaa keenaysa, taasaa ah markaa horta arrin weyn oo dhibaato ku ah xagga hooyada. Ta labaad way u nugnaanaysaa, xanuuno badan bay u nugnaanaysaa. Ta labaad, saddexaad, dhiigbax baa ku iman kara oo markay ubadku bataan ee isku xigaana waxa weya makaankaa adkaanayo, gahayraya ama jilcaya oo noqonaya mid aan ururin oo aan dhiigga joojinayn. Marka inta badan dhiigbax badan baa ku dhacaa xilliga dhalmada. Marka dhibaato badan bay ku haysaa hooyadu inay markaa ay carruurta inay isu dhadhawaadaan carruurteeda.
In ilmaha la nuujiyo muddo ku filan ayaa sidoo kale faa'iido weyn u leh ilmaha iyo hooyadaba, sida uu mar kale faahfaahinayo Doctor Awkombe.
Naasnuujintu waxay leedahay ama ku jira waxay difaac badan oo ilmaha yar iskaga difaacaya cudurrada kale oo dhan. Dabeetana waxay noqonaysaa naasnuujinta markuu qaatay ilmi yaraa koro, hooyadu dee naaska aad usiinayso ama ay kala korinaysaba, waxay helaya ilmi yaraa jaalis fiican buu uhelaya naaskii hooyadii inuu jaqo, difaac badan uu ka helo cuduradii ku dhici lahaa oo dhan. Dabeetana shubanadan ama waxyaalahan hadda aad dadkaynu aada looga hadla ee la yidhaahdo ummadda carruurteeda waxay aada u dhintaan 5 jirka waxay ka yar, taas laftigeeda ka baxaysa haddii uu ilmi yaraa uu helo wakti fiican oo hooyadu ku koriso. Waayo isagoo kii hore kicin marka dee mid kala gala, haddana de waxa weya kii daban bay keergaranaysahay, kii hore usha ka baxaya.
Marka ay hooyada nuujiso ilmaheeda muddo 2 sano ah ayaa ka sokow faa'iidada caafimaad ee ay u leedahay hooyada ilmaha yar, ayaa waxaa dhinaca kale jira faa'iidooyin kale oo ay qoyska lafsad ahaantiisa u leedahay, taasoo ay ka mid tahay in qoysku u baaqdo dhaqaale iyo wakhti kaga bixi lahaa in ilmahooda yar ay cisbital la taagnaadaan. Waa kan mar kale Doctor Awkombe.
Marka hooyadu ay ubadkii ay ku kala koraan, aabihii hooyada wakti fiican bay isu helayaan. Talabaad, dhaqaalo badan oo kaga bixi lahaa daweynta, ama hooyada hala daweeyo oo daweyn hala siiyo dida kordhinaya ama walac ka ilaaliya, ama dawooyin la siin lahaa ilmaha yare shuba ku dhacaya ama xanuunsanaya, waxaasoo dhan waa khasaar lacag aan loo baahnayn baa ka baxaysa qoyskii. Marka taasina way ka baxaysaa. Marka faa'iidadu ma aha mid ku kooban hooyada, mid ku kooban ilmaha yar qooma, laakiin qoyskiina ku kooban tahay, ilmihiina ku kooban tahay, hooyadiina ku kooban tahay.
Xaawo Ibraahim Maxamed waa hooyo haysata carruur isku nuug ah oo 10 ka badan oo calooshuun isu baneeyey. Waxa ay sheegaysaa in duruuftaasi ay tahay mid Ilaahay keenay, waxaase ay aaminsan tahay in isu dhowaanshaha carruurteeda ay ugu wacan tahay in muddo gaaban kadib ay carruurteeda naaska diidaan.
Ilmaheega horta waa isku nuunuug, ma fahantay? Kii caloosha haduu ku jira kii kale ama kii oo fadhiisanaba kii kale caloosha ku jiraa, ma garatay? Ilmihii waxaa saasay kala roon yihin maa, halaal sano bay iska weyn yihiin ma.
Inay ilmahaaga isku nuug noqdaan adiga maa u qasday oo sidaas jeclaystay mise duruuftaa ka dhigaysa?
Wallaahi daruuftaada iga dhigta walaasheedii macaane, kii oo fadhiisana kii kale caloosha iigu jiro. Daruufka daruuf Ilaahay keena hadduu yahay seenaa marka.
Duruufta macnaha keenaysa in ilmihii isku nuug ay noqdaan maxaa ka mid ah?
Waxaa kamid ah ilmaheyga badi waxay u badan yihiin mid naasba ma nuugaan, ma garatay? Naaska waa diidaan ciyaalka. Midaaba hadda roona oo ii sheeg ilaa iyo sanadkiiyo 2 bilood ii nuugayaaba fiican, inta kale naasmaba ii nuuginba. Umusha markaa ka baxa adiga 40-ka saab ku jiro caloosha dad cunuga ii galin waayo.
Duruufaha ay haatan ku jirto Xaawo waa kuwo tusaale nool u ah qodobada uu ka hadlay Doctor Awkombe.
Hadda midka dusha ii sara haddaa aragto adiga shaadanayo, wuu iga fuuq baxay, ma garatay? Xaaloo dhan baa la dhafraayay. Hadda cunuga mariil buu igu yahay. Hadda birta ilaa isbitaal inaan la seexdo ama la galo waa daruufta aan rabaa inaan isbitaalka wey ilmaha geysto oo goobaha ilmaha caafimaadka aan seexiyo. Adigaa shahaadanaayo noloshiisa iyo indhihiis baa arag xariinbaa le isla saaray, ma garatay?
Marka ilmuhu ay naaska diidaan iyagoo aad u yar, waxay badisaa fursadda uu ilmo kale uurka ku geli karo, iyadoo ay hooyadii weli jilicsan tahay oo aanay ka soo kaban daalkii uurka iyo dhiiggii ka baxay xilligii dhalmada. Shukri Cabdulqaadir waa hooyo haysata dhowr carruur ah oo deggan magaalada Beledweyne, oo labada isugu dhow carruurteeda ay kala wen yihiin ugu yaraan 2 sano. Sida ay ii sheegtay Shukri, ma qaadato wax dawo ah oo ay ku kala dheeraynayso ilmaha. Waa maxay haddaba sirta ka dambaysa kala dheeraynta ilmaheeda?
Waxaa u kala dhexayso 2 sano, 4 sano, 3 sano ayaa u kala dhexaysa ilmaheeda. Iyadoo tahay ilaah amarkiis ayaa anigana taxadir kaga sameeyey, sababtoo tahay haddaan cunugeyga naaska aan ifirdhay aan u siiyo, waxaan ogaaday inaan caadada ay iga ay imaaneynin, oo sababtoo tahay haddaad cunuga naaska ugu dadaashid, hooyada ma imaanayso inay uur yeelato. Haddaad cunuga naaska haqdarka xilliga uu rabay aada siinin, markaas maxaa imaan karo? Xeerkeenaa imaan karo. Xeerkeena hadday imaadaan, hooyada markaas inay uur yeelato waa muhiimad. Balse cunuga mar walba naaska iyo biyaha haddaad siisid, hooyada isheeg muxuu ahaayeen xeerkeediisa imaan karni. Hooyada 40-ka cunuga naaska hadday ku abaabiso, ma imaanayo, isheeg muxuu ahaay, iskulug ma imaanayo.
Doctor Awkombe ayaan haddaba weydiiyey inuu faahfaahin naga siiyo xiriirka tooska ah ee ka dhexeeya naasnuujinta iyo kala dheeraynta ilmaha.
Haddii dalabka badan caanuha ay jiraan oo caanihii naaska ilmaha yar aada ugala baxayo, hooyadu markaa uur yeelanayso, dheecaanadii soo saar lahaa ilmaha ama samayn lahaa oo dhami waxay ku mashquulsan yahay caana soo saarkii. Marka taas horta ta ugu fiican ee ugu horeysa aan cidba kula talino in ilmaha yar naaska la nuujiyo oo aan caano iyo biyo kale aan la siin. Waayo dadkina waxay aaminsan inta badan in naasku haraad wax leeyahay oo biyo ugu daraan. Maya, biyo iyo wax tanana la siin.
Carruurta qaar ayaa naaska diida iyagoo aad u da'yar, sida ku dhacda hooyooyin badan, sida Xaawo aad codkeeda ku maqasheen qaybta hore ee barnaamijkan. Hase ahaatee Shukri ayaa iyadu nasiib u yeelatay in ilmaheeda ay naaska nuugaan ugu yaraan 2 sano. Waa maxay sirta ka dambaysa arrintaasi?
Cunuga marku uu caanaha raboodo, uu cunuga ooyo, naasaha ayaan u badiyaa. Maalintii waxaa ka dhici karta inaan laba mar biyo siiyo, inta kale aan naasaha siiyo. Habeenkiina naaska muu cunuga ku jiiftaa, caano dhanba uma dhaweeyaba, wax caana la dhahay ma siiyo. Soomaalidana maxay tahay, cunuga masaasadaa lagu taagayaa, isheeg muxuu ahaa, caanihii oo teemka masada kaga jiraa la siinaya cunuga, marka waa wareeraya. Marka maxaa muhiimada maxay noo tahay inaan cunuga naasaha seen beri inaan naasaha u badino, oon caano dhanba marka uu gaaro 2 sano, markuu gaaro cunuga kabacdi inaan caano siino, intaasna aan naaskeena ku abaabino iyo biyaha cunuga la isku siiyo. Hooyada markaas ilmaha u kala dheeraan karaan, ayaka caafimaad ay ugu tahay cunuga caafimaadkiisa muhiimada ay ugu tahay. Cunuga isku nuuga, maamada isku nuuga dhalaysa cunugeeda caafimaad kuba tiro badan ma helo, waayo xanuunaan badan u maraya, naaska cuduro badan cunuga ka celiyaa.
Waxaad sheegtay in 2 sano in la nuujiyo ay fiican tahay, taasna ay suurto gelinayso in hooyadii ay caadada ku dhici weydo oo caadadii soo daahdo, markay caadada soo daahdana uusan uur meesha imaanaynin. Bal waxaad ka warantaa hooyada maanta Soomaaliya joogta, tusaale ahaan Beledweyne joogta, ee 2 sano ilmaha nuujinaysa, xaggee caanaha ilmahaas ka imanayaan? Macnaha maxaad isticmaashaa oo kuu suuro geliyey in caanihii naasahaagay ilmahaagii deeqaan 2 sano?
Maxaa deeqay? Hooyooyinka horta way kala caano badan yihiin, waa sax. Hooyo maxaa jirta caanaheeda ay ku fillaan karin 2 sano, laakiin aniga ahaan sidii aan haddaan iska waramo in ay cunugeyga 2 sano caanaha gaaraan, cunugeyga koowaad caanaha way ku yaraan, laakiin ilmihii ka dambeeyey inay naasaha cunugeyga caanaha ay saaid u noqdaan. Waa kulley fitamiinaad cunana hadda ma jirto, balse waa un shaaci caanaha iyo waxyaalahaas waan iska badsadaa, ma ogiyo wax kaleeto oo hadda dheeri ee cunugeyga kuma sameeyo.
Marka waa la kala caano badan yahay. Cunug walba siduu nuujinta ugu batana hooyada u caano badanaysaa. Haddaad cunuga naasaha ka yarayso, ma yeelanayo, isheeg, caano badan ma yeelinayso. Haddaa naas ku badisidna, mar walbo waad jelanaysaa oo caano waad helaysaa, cunug wuu helaya caanaha. Mid ayaama 3 sano nuujiyey oo waaba iska waan ka goon waayba, naasihii uu bartay, caano dhan buu diiday, waan kusii wado. Marki dambe unbaa waa marka markii naasidii waxba ku tari maayo, adigana wuu ku nuugayana, waaba xaqi loogu talagalo ka bixi ka jara ama kaga jarayba.
Maxaa haddaba la gudboon hooyooyinka jecel inay ilmaha kala dheereeyaan ee sida Shukri oo kalena aanay u suurto gelin inay carruurtooda nuujiyaan muddo 2 sano ah amaba ka badan, sababtu waxay doontaba ha noqotee? Doctor Cabdiraxmaan Awkombe ayaa ku talinaya.
Waxa u banaan horta run ahaanti waxaan idhahnaa inta badan naasku wuxuu laga uu badbaado leeyahay ama uurka laga badbaadi kara qura waa 6da bilood ugu horeeya, micnaheedu intaan ilmuhu ababin. Laakiin markuu ilmuhu ababo ee cuntadii bilaabo ama caano kale lagu kabo, waxaa dhacaysa naaska caanihiisa wuu yaraanaya, deetana waxaa bilaabmaya muxuu aha hormoonadii uurka sameynayay. Marka xilligaa wey xilliga loo baahan yahay in la kabo, micnaha lagu kabo dawooyinkan ubadka lagu kariyo oo noqdo qaar dakiniina, qaar irbada ah, qaar gacanta la geliyo, ka makaanka la geliyo. Intaasa u banaan markaa hooyada isticmaasho.
Dawooyinkan loo isticmaalo kala dheeraynta ilmaha, ma jiraa wax walaaca oo dumarku ay ka qabi karaan?
Run ahaantii, Casho, horta waa arrin fiican oo u baahan dadka in aada looga qanciyo, inkastoo ay berigii hore aada uga baqaysan, laakiin iminka aada loola qabsadeen. Waxay dawooyinkan walaac ma laha, dawooyinkan walaac ma laha, wax cudur ay keenaana ma jirto. Waxa weyan waa wax lagu nasan karo oo ay lagu kala badbaadi karo oo ay ubadkiyo hooyada ay ku badbaadi karta inaan uur yeelan. Marka horta dawooyinkana dawooyin fiican weeye oo kala nooc nooca oo aan u eegno hadba xaaladda ay hooyada ku jirto, waayo qaarkood baa marba caafimaadka hooyada ku xidhan yahay in nooca la siinayo nooc ay ku xidhan tahay. Wa talabaad waxa weyan waxaan u eegnaa haddana muddada hooyada dee dawooyinka ay qaadanayso, oo imika kiniinka kale dee inta badan haddii muddo badan 2 sano ay noqonayso de ma jeclin in la qaato. Laakiin waxaan oo dhan waxay ku xidhan yahay hadba xaaladda caafimaad hooyada ku jirto. Wax dhibaataana ma keenan, micnaheeda ma aha wax dhasha ka kaxaynaya, sideedaba ma noqon karaan dawooyinkan la qaata. Mar alle marka dawooyinkan la joojiyo, markiiba uurka waa la yeesha, waayo waxa qura ee dee aan muxuu ahaa waayo kiniinka haddaad qaadanayso habeenkay ilowda way wareysan kartaa, irbadan la isku mida marka waktigooda dhamaado markiiba way wareysan kartaa, kan makaanka laga saaro marka laga saaro markiiba uurka way qaadi kartaa. Marka wax dhasha kaxaynaya oo 100% kaxaynaya ma jiraan, ayada ha ogaadaan.
Intaas ayaan dhegaystayaal kusoo koobaya barnaamijka haweenka iyo qoyska ee toddobaadkan oo aan ku eegayey faa'iidada kala dheeraynta ilmaha iyo hababka ugu wanaagsan ee ay hooyadu u mari karto inay kala dheerayso ilmaha. Intaan mar kale kulmayno, waxaan dhammaantiin dhegaystayaal idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.